Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxay tiri hooyo, naagaanu islaynay beri iga heeliso, naagtaasi imay soo geli jirine, maxaa iga soo doontay? Ciil iyo cadho iyo kadeed isugu kay darsamay. Halkaa markay marayso, inantii saacaddiiba iska timi, way geeriyooto, way dhimatay. Inantaydii halkaasay ku geeriyootay, ku dhimatay. Inantaydii dhimatay.
Way iswada raaceen iyada ilmihii.
Kulli reerkaasi wuu iswada daystay, ninkii iyo inantaydii iyo ilmaheedii bay israacay. Laakiin haddana reerkii ay u dhacday waxa dhacday.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawade idilahaantiinba. Maanta waxaan idin wadaa waraysi gaar ah oo ka duwan waraysiyadii kale. Faadimo Ibraahim oo aad wada taqaanaan kuna barateen falaqaynta siyaasadda, fanka iyo suugaanta iyo welibana ciyaaraha ayaa maanta halkan aanu kula yeelan doonaa waraysiga xiisaha badan. Se laakiin Faadimo Ibraahim way idiin warami jirtay, se laakiin iyadu maanta way iska waramaysaa. Faadimo Ibraahimta dhabta ah ayaad baran doontaan. Faadimo Ibraahim xataa North America iyo Kanadaba cagaha way soo saartay, se laakiin maanta taas ka wareysan mayno ee qisaska nolosheeda ayaanu wax ka weydiin doonaa. Faadimo, kusoo dhawo Horyaal TV.
Aad baad u mahadsantahay Hodo. Horyaal TV sharaf bay noo tahay runtii. TV-gii aan maaragtay barnaamijkana xitaa fanka kasoo jeedinayay.
Faadimo Ibraahim, dadku aad bay magacaaga uga dharagsan yihiin iyo muuqaagaba, se laakiin maanta maadaamood adigu iska waramaysid oo doonaysa inaad qisaskaagii iyo noloshaadii dahsoonayd inaad dadkii hor dhigtid, Faadimo Ibraahim waa tuma? Halkee kasoo jeedaa?
Horta aad baad u mahadsantahay adiga iyo shanta Soomaaliyeed iyo Horyaal dhammaantiin, shaqaalaha iyo farsamo yaqaanada nabaday. Horta anigu Faadimo Ibraahim haddaan ahay, anigu hooyaday waxay ka soo jeedaa Nayo Hargeysa, waa Khadre Xaaji Aadan Cilmi Qabile, soomaad garan. Aabbahay waa Ibraahim Ismaaciil Ciga Xirsi oo ka soo jeeda xaafadan Goljanno, soomaad garan. Awowga Xaaji Aadan aqalkiisu halkaa rugta kutubta ayaa aniga hooyaday ku dhalatay. Aabbahayna aqalkaa baanka hortiisa kasoo horjeeda, halkaa Africa ku qoran tahay iminka, ayuu aniga aabbahay ku dhashay, soo ma garanaysa? Markaa aniga hooyaday anigoo 2 jira ayay dhimatay, tiiga yareed bay ku umul raacday. Markaa awoowo iyo ayeeyo ayaana korsaday oo meel halkaasoo tuulo aho waxaana la geeyey, beer iyo barkad iyo adduunna looga sameeyey. Aabbahayna barasaab ayuu markaa ahaan jiray magaalada Burco. Waa markaan anigu ku dhashay weeyaan, anigaa ku dhashay. Waxaa laga yaabaa odayaashii dee wax kasii noolaba waa yar yihiin xilligani, way garan lahaayeen. Marka barasaab dee dawladi magacawdo haddana lasoo bedelay, waad garan kartaa. Unbu aniga halkaa aabahay ka ahaa, aniguna markaa Burcaan ku dhashay. Haddaa ogow, Hargeysana waan u dhashay, la soco. Dabeetana markii aabbahay haddaba hooyaday dhimatay, xaas kalu guursaday. Haddii uu guursaday, annakuna awooye ayayaana qaatay. Waxaana lagu soo koriyey nolol aan odhan karo ta gooshu ku koriso dhasheeda, oo burcadka iyo subaga iyo xasiidda iyo caanaha iyo beerta iyo nolol iyo isaa isugu kaaya qoofullay. Cid kaleba dee lama korsan jirin oo lama korsanayno. De reerka dadkii xoogga ahaa dee way koreen. Laakiin haddana ogsoonow, markaad adigu rajo tahay ee aabbahaana xaas kala guursaday, guriga dad xoogaa jooga dirashada kugu badinaya, awoowayo ayeeyo way kaa celinayaan. Laakiin iyagu marka dirashada diido laguma turayo, waa lagu dhirbaaxaya. Halkaa culayskaa waa adigu kugu dhacaya, ila rajaa tahay, soo maad garan. Waxaa laga yaabaa gabadha iminka inanteedu iyadu intay ilmihii ka dhimatay, ta kale mas tiraahdo, "Wallaahi adigana ilmahaagu berri ka dee taasoo kale ayuu mudan doonaaye." Maxaan ku rahda, qofkan rajada ah u tudh xoogaa tudhaalaya ar la-aan nagu dhacday mooyaane oon cidina noo tudhayn. Dee awoowaye ayayana waa raq, waa dad iyagu cada inayna dhargiyaan mooyaane, ha inayna dhargiyaan mooyaane, maaragtay, oo madaxana xitaa subag noogu shubaan mooyaane. Laakiin marka loo eego iminka dhibaatooyinka la sheeg sheego, dee annagu dad maaragtay waxaan noohay nolol wanaagsan ku soo koray. Waxbarasho hadday noqotayna, iskuullana meesha waa la keenay. Dowladdii militariguna iskuul iyo bilaasha ayay noo keentay. Noloshaa wanaagsan ayaan horta iskaga soo kornay. Maalintii aniga hooyaday dhimatayna, reer abtigay annaga inay naqaataan ayna korsadaan bay doonayeen, waayo dad tacliin loo waxbarasho leh ayay ahaayeen. Laakiin annaga tolka ayaa noo diiday, oo markaa tolkiina aabbahaygii dee na ilaashan lahaa waa kan xaaska kale guursaday. Waalidkii annagana soo koriyeyna Si fiican bay noo soo koriyeen. Ha iska rafaad badnaato rajannimadu dee, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Laakiin tii ayeeyey awoowe ahayd waad heshay.
Ha. Waan helay, aad iyo aad si fiican bay noo soo koriyeen. Laakiin Faadime Ibraahim haddaad doonayso, malaha abtirsiimaha, malaha dee dadku qabyaalada imika la dareeyaa. Hade Faadimo horta waa gabadh Isaaqa, waa gabadh maaragtay Habara Wala, Sacad Muusa, reer Shurdoona, reer Samater Geediya, soo maad garan. Hooyadayna naag qaasina oo maarata naag Saxaaqa oo qaasina oo reer diiniya ayay ahayd, Allah u naxariiste. Marka Faadumo dee Faadumo waa taas, soo maad garan.
Faadimo waa taas baad leedahay.
Waa haddii la doonayo
Dhinacii qabiilka iyo dee dhinacaad ka soo jeeday.
Dhinaca ka soo jeeday. Hooday, waxaan kuu sheegayaa, markaan anuu aqalkan baanka kasoo horjeeda ku koray, awowgay Xaaji Aadanna halkaa ka soo jeeday, intan ku ciyaarayay waa hadiyadan ilaa iyo sariibada ilaa iyo fooqa ina Bootaan ilaa tiyatarka hortiisa intan ku barbaaray. Labadayda awooba labada dhinac dadka Hargeysa u shidan tahay ee u camiran tahay ayay ahaayeen. Laakiin awowyaashii maanta waa socdeen, dadkoodii baa dhaxlay, waa lagu kala tegay dhulkii. Annaka imika aqaladan kasoo horjeeda soo maxaan ku rahaa Khayriyadda macaasiijoodkooda annakaa lahaan jirna, xeer hadhuudha ka horjeeda, halkan kasoo horjeedana minaboliyada la odhan jiray. Maanta annaga adeeraday iyo maaragtay edooyinkay, aabbahay wuu ka dhimasho horreeyey, annagu dhaxal kumaanaan yeelan. Aniga aabbahay de wuxuu helaan annagu heli lahayn, laakiin aabbahay awowgay wuu ka geeri horreeyey, awowgay baa dambeeyey. Edooyinkay iyo adeeraday dhaxalkii bay isku qabsadeen, waa lagu kala baxo, meeshii waa la iibiyo, waa tan Khayriyadda halkaa kaga soo jeeda. Iminka waan hormaraa un dee, anigoo maanta da'dana un baan hormaraa, soo ma garanaysi. Markaa waxa weeyaan anu magaalada Hargeysa dhib iyo dheefba horta halkan u dhashay, waa halkan.
Waanad joogtaa?
Waanan joogaa, waa anigan maanta jooga. Sheekooyinka kalena way ku cadayday inaan muddo dheer ka maqnaa. Haddaba maanta waxa meesha taallaa, ama Hargeysa ku dhalo ama Cadan ku dhalo ama meel kasta joog, inaad waayahaaga ummadda la wadaagtaa horta waa muhiim weeyaan. Haddaad dood siyaasadeed iyo nooc kasta aad dhex gasho, waa uun buuq waxaad ku dhex jirtaa. Laakiin adigu naftaada inaad dadka wax oga sheekayso, ilaan qof walba qisuu leeyahay, dhib iyo dheefba waad leedahay. Inta diintu ogoshahay aan dee xumaani ka imanaynin inaad ka warantaa waa muhiim. Geeri waa loo dhashay, ohin waa loo dhashay, farax waa loo dhashay, aroos waa loo dhashay. Faaduma maanta waa in laga barto inay ma aragtay dhib iyo dheefba ay lahayd, soo martay. Aniguna wixii waa qori isu dhiibe, dee berrina dad kale waddadii ay ku taagnaanayaan.
Waayahay, Faadumo imise caruur ayay la dhalatay?
Aniga hooye waxay dhashay aniga iyo saddex kale.
Afar baad hayday.
Afar baanu ahay. Mid iyadoo yar bay markiiba shafeecday, midna waa ta noogu weyn oo waxay u dhaxday reerahaas gobolka Gedo iyo dhulkaa dega, hooyada dibba looma araga, halkaasay degan tahay. Midna waa aniga. Tii iga yaraydna muddo iminka dhowr iyo 30 sanaa way mootan tahay, way dhimatay, waa bahdayadii. Laakiin waxaa jirta bahda aabbo oo maxaan ku rahdaye, iyagana waxaa ka nool iminka, waxaa ka nool afar hablood, intii kale iyagana way dhinteen iyo waxay sii daldaleen baxaasa ka nool.
De Faadimo waxay idin leedahay markaa sidaasii barasho wanaagsan mar kale.
Markaa sidaa iyo horta barasho wanaagsan.
Faadimo Ibraahim dadku magaceeda iyo muuqeeda aada buu u garanaya se, laakiin maanta ayaad aada usii wada barateen oo dadka qaar waxaa jira farta qabiilka wax ku fahma. Maantana Faadimo waa idiin sheegtay, waa idinka shaafisay inay tahay gabadh Somalilander u dhalatay oo Somaliland u dhalatay oo reer Hargeysa ah. Faadimooyin kastoo aan laga gayooneyn se, laakiin barnaamijkeenan maanta oo yeelan doona qeybo fara badan. Qeybta koowaad Faadimo waxaanu kaga soo qaadanaynaa qisaskii ama murugadii nolosha kaa soo maray ayaynu ka furaynaa barnaamijka.
Okay, waxa weeyaan haddaba sidaa aad sheegtay maanta taa ku laaban mayno, laakiin waxa weeyaan Faadume Ibraahim intaasoo dhan waad ku soo aragteen. Wakti baa jira, wad baa jira. Faaduma maanta maxaa qisaska nolosheeda ku saabsan ummadda shanta Soomaaliyeed maxay oga tegaysaa hadday caawa dhimato? Maxaa laga hayaa? Waxaan kaaga bilaabi sanadkii 97-kii waxaan deganaa meel xeeba, waxaan haystay hodheel. Waxaa isugu kay muuqday jagadii, hoteelkii iyo baddii, safaradii, baabuurtii hortayda iyo hareerahaygaba waa la buuxay. Iska daa Faadume ee Fadxiyaaba la iigu daray. Waqtigu isagaa ku abtiriya. Xaaladaydu tiyo sidaa u wanaagsan tahay oo yacnihii lacagta meelaan kala dhiga aan leeyahay, habeenada qaarkood aan ku fikiraba dee baanan iyo kolkii may jirin maarata meelaha wax lagu kaydsadaaye halkeed dhigtaaba ay xaaladdu taagan tahay. Ayaa waxaa jirtay baabuurtu markay galabtii baxaysana waxaa lacagta nooga soo ururin jirtay oo garabkayga iyo wehelkayga ahay curadii Ilaahay igu arsaaq. Halkaa markay marayso, waktigu ii ladan yahay, martida iyo meertada iyo sadaqadaba layga qaado, qaadhaanka layga qaado. Waxaa timid inantaydii, waxay iscishaaqsadeen wiil magaalada jooga, guur bay ku heshiiyeen. Markiiba waa loo meheriyey. Isla aroortiiba way ka soo booday. Waxay tiri aniga layma yidhaahdo, shaqana kuma lihay. Taasi waxay keentay in dacaayad dhallinyaradii ku furtay, ileen maaha caasimad meeshii, oo ninkay guursatay kasoo booday oo lee ku kalean ku guursan. Nafteeda cidhiiri diiqad bay dareentay inantii. Sidaa halkaa markay xaaladdu marayso, baabuurtii ileen galabtiyada lacagta nooga soo ururisee, maalintii dambe baabuurtiiba hore u raacday. Aniga qudhaydu markaa baabuur yaroo kaga daba tagaa ma jiro, midda kale taleefanna ma jiro xilligaa. Waxay noqotay inaan aniga iyo meheradii isku hadhno. Iyaduna sidii bay kusoo goosatay. Oogaday timid, xaafadoodii bay tagtay, halkaasay fasaqaad ka qaadatay, nin kale ayay guursatay oo dhulkaa dowlad deegaanka Soomaalida ku guursatay. Aniga oon ogeyn waa la ii sheegay. Anigana waxaaba la leeyahayba, maxaan ku rahdaa, nimaanay rabin ayay u dhistay. Taa waxaa igaga daran ninkii iyadu ay ka soo carartay warqadda looga qaaday, gurigayga oo badda agteeda ah macaa hoteelkii ayaa inta gabadh kale loo dhisay ayaa baabuurtii oo biibbiibta haysa aniga habeenkii lii hormariyey. Macnaha anaa ka eriyey oo kale, ha si aan u arko macnaha sidii waxaan ka eriyey oo kale. Halkaa markay marayso waxaa dhacday ee muddo ay inantii saa iga soo maqan tahay, waxaa laygu yidhi inantii uur bay leedahay, dabeetana magaalada Heblaaya ayay degan tahay. Waana xoogaa baan iska joogay. Markii laigu yidhi dee way dhowdahay, ayaa naftaydu waxay istiri inta aad dhoofto halkan waxba ha joogine, iyadii dee wehelu noqo. Haa, Hargeysaanimi habeen markaan joogay, subaxii dambe ayaan ka ambabaxay. Waxaan tegay magaaladii ay joogtay oo xuduudka Etoobiyaan u tallaabay. Hase noqotee tiyo saakoo kale waa berigii umushay ayaan tegey. Markii aan tegey caafimaad bay markaa ku dhashay, way iska caafimaad qabtaa. Markii 40-kii in yar ay u jirto habeenuuni ka harsan yihiin ayaa xaafadda inan baa u shaqaysa, gurigana ood baa sidaa ugu soo wareegsan. Ayaa inantii shaqaynaysabaa subaxii dambe salaadii hore kacday. Albaabkii oo halkaas oo kale ah waxaa ka soo gashay gabadh go akhtara huwan. Markaa way soo socotay, way soo socotay, anna kaabadii aqalkaan fadhiyaayo, inantiina dabkay shidshidaysaa, waxbay qabanaysaa. Markay isoo gaadhay unbay tidhi, "Idil ka warrama." "Idil habar yar way iska fiicantahe, way hurudaa." "Mayana, waan salaamaya," unbay tiroo garabkaa inta iska kay qabatay ayay gudihii gashay. Inantii oo furash sidaasoo kale ugu yaallo ayay u gashay. Inantii markay ka soo baxday, markay in yar ay fadhiday, waxay tidhi, "Waxaan ku socday keelaaganoo aan ku socday, nabadgelya." Way ka soo baxday. Bixidii ay ka soo baxday ayay aniga weli kadinkii kaleba gaadhin ayuunbay inantaydii ii yeedhay. "Ee hooyo, ee hooyo," unbay tiri. "Hee," un baan idhi. "Alla hooyo, naagtu maxay iila soo gashay?" unbay tiri. "Naagtu iimay soo geli jirin, beri horenu naaga islaynay." Ayay alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxay tiri, "Hooyo, naagaanu islaynay, beri iga heliso, naagtaasi iimay soo geli jirin, maxaa iga soo doontay? Na shaydaanka iska naaru," baan ku idho, waan ku cararay. Inantii xididadaas xabadiba meel sidaa u taagan tahay ayaanu galay. Ilaahay iima tibaynine, kolba meel ku carar, kolba wadaad ku carar, kolba qofoolo carar. Inantii toddobaadkii hore marka saawlo carcarar, aakhirkii labadeedaa wiil way tageenoo halkaasay galeen. Labada xaydhood baa soo baxay. Markaan ciil iyo cadho iyo kadeed isugu kay darsamay, halkaa markay marayso inantii saacaddiiba iska timid.
Way geeriyooto, way dhimatay.
Allah naxariisto.
Inantaydii halkaasay ku geeriyootay, ku dhimatay. Markii maalintii gogosha la laabayay ayaa la yidhi gabadha maxaan ku rahday, sixir baa lagu dilay. Anuu sixir iyo waxaa dee wax hore oo sixiro u qabtayna ma garanayo, sixirana aanu ma garanayo, laakiin wax halkii furaashku u yaalay ayaa laga soo saaray waxa. Markaa waxaa la yidhi gabadhii nacam subaxaa soo gashay ayaa gabadha waxaa u siday, waayo markiiba dhinacaa baktiyey, ma ogtahay, carabkuna wuu ka soo dhaca, si walba way noqotay. Waxa kaaga daran ninkii oo isaguna maxaan ku raha subaxaa isaguna guriga soo galay, isaga laftiisuna dhinac baa baktiyey, ilmihii kulli way is wada raacday inantaydii. Qisada noocaasana horta anigu waan xambaaray oo waan hayaa, soomaad garan. Marka waxa weeyaan wixii naftaada aad rafaad iyo raaxa aada la soo kulantay inaad ummadda kala sheekaysataa horta waa muhiim, oo waayo dad badan oo maanta ay tani u duhin tahay ayaa ma aragtay de iska jira oo aanu waktigu u wada wanaagsanaan doonin, waxay mudan doonaanna Ilaahay uuna qiyaasi karo.
Dadku intay nool yihiin, Faadimoy, farxad iyo kadeed iyo dhibba way soo maraan.
Ha. Marka ha, way soo maraan, laakiinse macnaha tan oga warramaya waxa weeyaan dee inaanay adduunyadu, Faadumo waxaad arkaysaa un iyadoo maaragtay ku hor taagan oo labisan oo kula hadlayse, qof walba inta u hooseysa dee daa'inka raxmaanka unba qiyaasi karaa, soo ma ad garan. Intii ka dambaysay rafaad iyo raaxo, keli iyo ciil intaba waan soo mutay.
Waay, maxaa ku xigay markii halkaas sheekadu marsa, Faadimo?
Inantaydii dhimatay.
Waay, way is wada raaceen iyada ilmihii.
Kulli reerkaasi way iswada daystay. Anigu markaa meeshii waxa taagan un inaanaan anigu isdhiibin dee.
Waay, ma raadisay gabadhii sababta u hayd inantaada?
Haddaan raadiyo waa gabadhii waaba la garanayaaba dee, waxba xaafado ka fog bay may ahaynba, laakiin adiga yaa kuu qirayaba. Anigu markaan idhaahdo inantaydi haddii gabadha Ilaahay sabab aga soo dhigay, dee reer buuxday ku jirtaaye. Kolley gabadhaasi maanta way nooshay haddii aanay dhimanin, oo dee berigiiba iyadu da'deedu 30meeye ayay noqonaysay. Laakiin islaam baa tiri aniga iyo heer waase jaban yahay, aniga wax Allah hataa aniga iyadu i gaadhsiisay, iyadana wax ka maqnaanaya maa, waa waxa iyadana gaari doonaa, soo ma ad garan. Waa waxaanan kaga caagin naag dambe oo salaad subax socota inaan albaabkayga ka furo, laakiin waa goorma? Waa gooraan heermay de, soo ma garanaysi.
Marwa Faadimo, inkastoo tan lagu wada xukumayay geerida, qadarna ay tahay, laguna kala horeynayo, haddana dareenkii waalidnimaa ku gubaya, waanu kaaga tacsiyadaynaynaa, Ilaahay ha u naxariisto. Intaasi kadib Faadimo, markay geeridii dhacday ee hawshii dhammaatay, adiguma meesha baad kusii hakatay mise dhinacaagii xeebta iyo shaqadaadii baad ku noqotay?
Horta nasiib darrada kale igu dhacday waxaa ka mid ahaa, waxaa la yidhi inankaad sodohda u tahay ama inantaad sodohda u tahay ilmahaaga ma noqoto, laakiin wixii nasiib kaaga dhigo. Horta aniga dee ninkii iyo inantaydii iyo ilmaheedii bay israacay, laakiin haddana reerkii ay u dhacday waxa dhacday subaxa waxaan garanayaa aniga oo ka yar baxo walaashay ilmihii sankaraada kaga tegey oo halkaasoo kale ka soo jeeda. Waxaan arkayay jawaanadii iyo maaragtay wixii harharay ee dee fidihii iyo axankii ka harharay oo dad dibadda jiidanayo oo dee qofba meel usii qaadanayo. Waxaan usoo noqday walaashay oo keeriyoona yala alaabtii inta dul saaratay, qofkii yaraana saa u hayso. Dabeetana saan ku idhi oo aqalkiina shamcii xitaa la laabtay, wallaahi bilaahi tallaahi. Markaasay aan idhi kan Ilaahay baa inaga saaray, inaga soo saaray. Sidii baan kaga soo baxnay. Inan Cabdalla Abakora ayaa aqali siisay aan habeeno aduu xoogaa ku yar murugo.
Inta aad joogtid.
Haa, inta aan joogo xoogaa Ku yar nafiso.
Sax, aad ku nafistid. Waay.
Aakhirkii waan ka soo baxay, dee fadhi iima yaalla ilayne. Markaan ka soo baxay Hargeysadan aan mid Hargeysadan oo dayixii anigu dee aan dhalay meesha adduunyada ka maqan tahay, niyadaydina dhaawacan tahay, waxa ii qabanaysa ma laha. Gurigaygii iyo dadkii aan aqaanay ayaan ku dhexdhacay. Halkii baan dee qof dhintay soo celin maaye, anigoo meelay bannaan tahay oo dhowr iyo toban jirkaygii saa ii horboodboodaysay, ii soo shaqaynaysay iyo sawirkii indhahaygu ay sidaa hortayda uga buuxdo ayaan dee iska tegay xeebtii. Markaan muddo joogay fikirkii faraha badnaa iyaan maxaan ku rahday dhiikar yeeshay, keliya xanuun baan yeeshay, waan bararay, kaadiday isku kay taagtay. Haddii aan kiishka lacagan jiidayo meel walba dee aan sidaa wax u dhiganaye, Waxayga dhakhtar buu ku dhammaaday, ku baxay. Ma Jabuutiba, ma Hararba, kolba meel ayuu ku baxay. Kolba anigoo haddana bararsan baan soo noqdaa. Halkii markaan imi, aakhirkii waxa la igu yidhi, dawadan ha ku qaadanin meel biyo dhanaan leh, meel biyo macaan le mooyaane. Meeshiina dee waa Hargeysa. Hargeysa markaan imidna, weligaa hooday xaafad haddaad ku degto dhinacaha u badnaan, dadka ehelka u wada tag. Xaafad baan u badnaan jiray. Xaafaddii aanu ku degi jiray waxaa timid in, maxaan ku idhaahdayey, markaan de halkan fadhiistay anigiyoo gurguuranaya, midda kale aan cuntadii wada cunaynin, bariis yaroo xabad yaroo baytaraafa aan ku kariyey mooye, iska Ilaalinaya.
Milix iyo wax walba iska ilaalinaysa.
Ayaa le gabadhii ilmaadeeryiin bay ku tiri, dad sagaal dariigta kala karsanaya looma taagayo, dadkana macaan iyo waxba bay leeleeyihiin, adigaa fudud ee gurigaagii ku dhac. Anigana taasi aad ba ii damaqday. Aakhirkii markay taasi niyadayda aada u damaqday, xeebtiiban haddana ku cararay oo waa ku dhacay. Haddana isla markiiba 2 habeen markaan joogay, gaari baa layga soo saaray. Hargeysaan kusoo noqday, isla gurigii layga nabcaa ayaan kusoo noqday. Aroortii waa guriga hadda shalay layga jeclaa markaan dhoofayo, lailahaa aad Xinaysatay, aad huruudaysatay, maanta naso.
Shaqaysanaysay.
Waxay igu kaliftay geed weyn oo gurigooda ka dambeeya inaan maalintii iska fadhiisto si aan dee lai dhibsanin. Geedkii baan maalin oo dhan iska fadhiyaa. Maalin waxaa jirtay dawladdii Siiraanya xilligeedii dhalinyara banaanbaxaysoo la isiryanayay. Dhalinyaradii wixii isiryanaysa, carar baan isiro, taasaan ka jabay. Gurigii baan ku jabay. Gurigii markaan ku jabay, waxa la keenay inan shaqaale ah. Inantii shaqaalaha ahayd ayaa maaragtay aroortii markii nuuradii dee layga furay, jimicsi bay gacanta u baahan tahay. Waa kuusoo koobkoobaya, gacantii jimicsi bay u baahan tahay. Marka inantii shaqaalihii, haddii dadkan guriga jooga ay leeyihiin aroortii markay dee u baxaysa shaqada, quraacdeeda usii diyaari, waan cuni lahaa hadda, ma garanaysaa maxaan sameeyaa? Inantii oy huruufaysa markaan arkoon raalli ka ahayn, dee waxna aanan la qabanayn, aayar baan iska baxaa. Dhakhtarka weyn dabadiisa inan sidaa usii jeedo oo ku karin jirtay shaah yar iyo laxoox yar ayaan ku odhan jiray, walaal heedhe, magaaladana dee ilaan 30 sanaan ka maqnaa, ma fahmayo farteedii, na adduuna ma aakhiraad iga heli doontaaye, 2000 oo laxooxa igu qor. Hadda waa xilligaas 2000 baa la iibin jiray, imankaa malaha dee waaba dollar ba, $1 ba ugu yaray. Inantii ma garanayso, subax kasta laxooxda iyo shaaha waa igu qortaa. Saadaa la yidhaahdaa, imankaa shiid bay ku haysataa halkaa, waa heen, waan salaamaya. Dabeetana halkaa markay muddo igu ururtay ayaa markii dambe lacag la ii soo diray, halkii baan iskaga bixiyey. Halkaa markaan marayo ee bartaa ii marayso, ilaan gacantana ay jabanoo meelaan u socdaa ma jirta, gurigii aan fadhihi lahaana waa kan, xaafadihii laylahaa lay odhanayay hadda gurigaasi u badan tahay, yaa walba kusoo degi jirtay. Kadeedkii adduunye ayaa ii dhammaaday. Taa waxaa ii dheer inaan haddana niyadayda iyo qalbigayga doonayo inaan idaacadahan iyo warbaahintan iyo social media soo baxay daa wax ku darsado, soo ma ad garan, oon hadlo. Xitaa lacagan telefoon muraayad lagu iibsada ma hayo, oo waa kan dee lacagtayda ku dhamaatay, dhakhtar ku dhamaatay, waxii naxaya ma arkayo. Tii haddana waxaan halkaa uga mahad celinaya Farxaan Maxamed Jimcaalo, markaa BBC da haysta, codkayga hadlaynka sare. Horta Ilaahay waxaan ugu mahadnaqayaa Ilaaha maalinta hadlaynka sare codkaygii saaray ee dunidoo dhan layga yaqaanay. Waa ruuxayga hadda xaaladaasi.
Waa sababta ay ku bilaabatay Faadumada dadku wada garanaya inay hadasha.
ku Bilaabanaytaa, waa bartaasay ka bilaabantay, soo maad garan. Waxa weeyaan halkay xaaladdu markay halkaa marayso, adigu waan fiicnaaday, gacantii way ii kabantay, xeebtii baan iskaga noqday. Xeebtii haddaan ku noqday, dee qof dhiikar laho bararaya maxee buu joogi karaa? Waan ka imid bay ka dhigantay. Weji aan xaafadii ugu degaana meeshii ma yaallo, oo waxtan xaafadan dhibaatadan aan ku qabo. Waanigan waxaa sameeyey, aqal baan iska kiraystay xeraawra. Aakhirkii waaniga meel halkeera, maxaan ku rahdayay, jiingad yar ka taagtay oo darbi qaranku leeyahay, waaniga ka taagtay. Maalintan halkaa taagtay, dee qof odaya oo hanti Hargeysa ku yeeshay ayaan noqday, because jagadaydii, badaydii iyo dhulkii ballaadhnay hodhaalkii midna ima soo raacin. Cidladaasaan kaga imid.
Faadumo keliya ka soo.
Faadumo keliya oo inay noolaan iyo in dhexda lagu aasay aan la kala cadayn karin baa xeebti ayaa xeebtii ka timid. Halkaasaan iskaga rabi kasay. Waa halka aniga oo bartaa jooga ayaan horyaalla ka shaqo galay. Waa halkii aan barnaamijkii fanka iyo suugaanta aan ka bilaabay, anigoo halkaa kadeedkaa qabana, anuunbaa dadka isbarayay.
Ood qoslaysay oo farxaysay oo qof kastaa islahaa Faadumo Nolol heer sare ku jirta.
nolol bay ku nooshahay. Ku nooshahay. Waa halkaa aanu maaragtay guddoomiyihii, Allah u naxariistay, Sayid oo shaqada igaga soo diray, Ilaahay jannada ha geeyo. Waa tifigii aan mushaharka qaatay.
Waa TV-gii aan halkii darajadii aan gaadhay baan weli maanta ina kor uga socdo mayo hoos ugama soo noqon. Soo maad garanay? Halkaa haddaba markay taagantahin halkaa deganahay. Beri dhaweyd waxaad arkayseen, waa tii beri dhaweyd dee meelaha qaranka waata dawladdu tiraa waxbaanu ku samaynaynaa. Xaqna dee ummaddu markay meeli degan tahay, ummaddu waxay xaq ugu leedahay dadkan dee inay meel geeyaan oo dejiyaan. Inta qaran loo hoos jooga dee waa intaasi. Hase noqotee dhawaaqa kusoo nagu soo baxay wuxuu ahaa yaaca. Yaacadii qayladii ka dhalatayna inaad aragteen iyo in kale mooye waa tii ay jirtay. Haddaba waxaa jirtay muuqaalka gabadh dibadda joogta ayaa daawatay. Gabadhii baa tidhi intay gabadh reer Hargeysa ah oo halkaa joogta oo la tagtay bay ku tiri, na walaal gabadhaa nala raadi. Soo ma garanaysi? Gabadhii baa Hargeysa la soo hadasho, lambarkayga way soo heshay. Markay ila soo hadashay, gabadha ila soo hadlaysaa waa beesha dhexe hadda. Hadda ma garatay? Gabadha kalena waa Soomaalida kale. Anu markaa gabadha kale ma ogey. Tii baa lambarkaygii soo heshay, waxay igu tiri, nama in meel laguu dhisaa doonaysaa mise in lacag yar lagu ururiyo? Waxaan ku yidhi lacagtu macno ma leh, amba kiishash baan sidi jiray, waxaan maanta ka haya ma jirto. Noloshayda ee way kala duwan tahay hooday, inaad noloshaada daboosho diracaaga iyo raashinkaaga iyo inaad dee jaga iibsataa way kala duwan tahay. Inaanan jaga iibsan karin unbaa meeshan ka muuqataa. Dee ciidan bariis iyo mare oo la cabanayana layma arag, soo maa? Hoygaa muhiima wax walba. Waxaan ku yidhi walaal mayane, aniga jagadaa ii muhiima. Waa yahaye, ilaa gabadhii baa ku tiri caawa markay de xaggooda maalinta tahay ayaynu la wada hadlayo. Iyadu waxay isaga kay dhigaysaa gabadh aniga dee iyadu iga damqanaysa. Waayahayo, adigu habeenkii baa layla soo hadlo, salaamu calaykumna. Markaan gabadhan wada hadalay ayay gabadhii kale igu tiri, salaamu calaykum walaal, waan ku salaamay, anaa muuqaalkaaga gabadhan ola imi, anaa ku idhi gabadha ila raadi, laakiin waxaan doonayaabay tiri dawladda hadday meel ku siiso inaan maqsin iyo xamaamkiisa kaaga dhiso. Soomaad garan? Magacayga iyo qoladaydana aanaad soo hadal qaadin. Waxba kama qabo baan ku idhi walaale, waad mahadsan tahay. Ma Hargeysoon maanta boos iyo shaga ku helo? Bismi illaahi araxmaan araxiim. Aniguna waxaaban ku qori wasaaradda diinta iyo awqaafta in maalintay tayda noqoto xashka la iigu daro ama masaajid lagu daro, labadaasaan qori doonaa. Halkaa ma taagan tahay? Show gabadhaniye, gabadhan hore ila soo hadlaysay dee iyadu telefoonka raadi la yidhi adaa reer Hargeyse, show halkanay jago ku leedahay ay 10 goor iibisay. Soo ma garanaysi? Gabadhii baa iyadii bay la hadasho, waxay ku tiri naaheedhe, dawladdu in imanka mid meel bixinaysa maaha, aniga iiga iibiya dee aniga meeshayda. Habeenkii baa layla soo hadlay, markaase way soo ogolaysiisay, ma ogtay in iyada la iiga iibiyo meesha. Markaa qiimo yar bay ku heshiiyeen. Adigu halkaa maro, halkaa maro, baskaa raaco, wakaasoo jagaada heblaayo dhaho, adigu iska soo eeg bay ku tiri.
Inantii maqnayd.
Inantii kale ogolaysiisay. Nacam, aniga meeshayda iiga iibi.
Waan fahmay, si fiican baan fahmay.
Gabadhan Isaaq baa odhanaysaa gabadhaasay adigu aniga meesha Iiga iibi.
iiga iibi. Waay.
Iyaduna sirta u darbani waa inay lacagtiina qaadato, anigana aanay maaragtay meeshii iigu wareejin. Sirta u dadbani. Anigu wixii war kama hayo. Waayahay, waa aniga aroortii baan kacay, beeg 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 beeg, war halka bas oo ku yaalla maaragtay heblaayo mataqaanaa, waa kaasoo jago. Waxaa lay tusay hareeraheeda intay dhismeen godan oo dee aqaladii hareeraheeda ma la dhisay, iyadu god noqotay oo biyo fadhiisi ah oo tacab iyo ciid lagu guro iyo dhagax dee u baahan. Hase noqotee markaa meel wadda ay ku jeedaa, jaarna bartankay ugu jirtaa, qushiya wax walba ka qabsoo ka maroobaan isini. Mar haddii taa lagu iibiyo heedhe, dee wehelbaba jaarku kuu noqonayaane.
wehel jaarka ku
Aniga anigoo xiimaya soo noqday, habeenkii baan codkii duubay, walaal way ii noqotay, walaal way ii noqotay. Waata tidhi waayahaye iska hawlgalo, gabadhanna annagaa lacagta siin doona, adiguna meeshii mar hadday kuu noqotay ka hawlgal. Waa aniga ku yidhi walaal, adigu mar haddaad qurbo joogto waxaa dhici karta berri inaad u baahata e aniga mid kale ha layla eego. Maya maya maya, oradoo hagaajisaba igu tiri. Waayahay baan idhi. Waa aniga dee waxaan ku idhi amaahiyo caaqibo inta suuqaa is Hargeysa isdhex taagay yaan isiri meeshan baase derbigaad warwarsan tahay, ilaa wixii waa derbi wuxuu aqalku kasii jeedaa, soo maa? Inta derbiyada dawladda aad ka lulato ee kolba maalin walba aad warwar ku degantihiin, aniga keligay maaha, waa guruubya idile.
Dee waxa laguu qaatay ilaa wuxuu nab saxaaba ku tay. Haddaan dhul ilaa 100 mitir oo isku wareega deganaan jiray, maanta maxaan ka hayaa? Yoomal dacas waa aniga Hargeysa kaga nool, aniga oo hadday xeebtii tahay derbiyadaba seexan la ama badaha, laakiin halkaad Hargeysa derbiyaba la seexan karaa. Waa aniga isiri de halkaa haddaad hesho bisinka iyo alifka, wax kaaga wanaagsanaba ma jiro. Iyana waxay tiri waan imanaya. Waayahay, waa anigan halkaa inta Hargeysa isdhex taagay, amaahi iyo caaqibo 10 gaari oo ciidda iska rogada qawaarta la yidhaha soo maad arag, aniga meeshii ku sii daayay, ilaa waa goday.
Waay.
Lacag $100 Ha, $100 lacag ka badanna waa ta meeshii lagu xaadhay.
Hawshii dhamee. Waay.
Markay meeshii saa isu dhiibisay, jiingad yaroo hore uga dhisnayd waa aniga jiingad kale ku hor qabtay. Waa aniga suuligii oo sii dumayay bahal garaayida saaray, bahal jaajuura. Waa aniga gebigiisaba ilaa baan ku dhaartay sidaa intaan gebigiisaba saa u dhiibiyey. Waa aniga halkan boodaye maqsin kale oo nacam waan kiraysanaya oo biil baan ka dhigantay markaan meesha soo tago in masaariif ka dhigto. Halkaa isagana maqsin kale ka soo jeediyey. Meeshii markay saa isu garoorisay, een laydhkii soo geliyey, een haantii biyaha soo dhigay, waata gabadhii timid.
Waay.
Waa laysoo sheegay, waxaa lagu yidhi Hargeysa timid gabadhii. Waa aniga raadiyey, waa aniga ku yidhi walaalo, anigu markaa cindigaygii waxaan geliyey dee markiiba inaan sees Ku xidho meeshii ku xidho.
aad ku xidhatid. Ila wax kastaa dhici kara.
Ilaa wax kastaa dhici kare.
Waay.
Waa taa waan ku yidhi waan marisa salaanay ee ii timid unba horta geed yaroo halkaa ku yaalloon jaray unbay markay soo gasho unbay tiri oo bala geedkii halkaa ku yaallay maxaad u jartay? Dhac, Ilaahay baan ku dhaartay, waxaa igaga daran reer abtigayna waanay dhagaha igu gooyeen, habar yar oo abti oo ina abti, ha gelin meelaad sharcigeedii hay, ha gelin, may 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 may, iska daaya meesha dadka Ilaahay ii sikhiray, idinku haddaydaan waxba ka qabanaynin iska daaya. Marka wax walba saa u garooriyey, geedkii dhacma laygu yidhi, galabtii un baan haddana la hadla. Waxaan ku yidhi walaa dhegeyso, meesha sharci baan u samaynayaa faylkiisii. Dee horada faylka suuqa ka samaysan unbay tiri. Faylka yaa ii samaynaya? Keedii originaalkii baa dawladda hoose ku jire. Na walaal, cid kale ii samayn mayse, hata xitaa hatay rag meel wax kaa cuncunaan, originaalkii baa dawladda hoose ku jira. Caawa hadday iyadu dhimatay, haddaan anigu dhintay, labadaba daaqadaa layga tuuraya, soo maha? Oo dhexdhexlayaal bay leedahay. Walaal, waa aniga ku yidhi faylka iigu soo wareeji. Naa un bay tiri orodada faylka suuqyada ka samayso. Na walaalkii dawladda hoose ee originaalkaagiba ku jira yaa ii samaynaya? Ma dhici karto. Aniga ku yidhi haddaba maxkamadda kaalay oo iiga caddeeyo, waxaad tidhahdaa aniga waa lumaye baasaboorkaagii iyo taysaradaadii iyo waxayga intaynu isku wada diiwaangelino, kaalay dhag iigu sii. Waa ta igu tiri maxkamadaa waxayna geyn maayaane, ina mari meel halkanaan kaaga soo samaynay. Waa arjiila caadi, arjiga caadigaade, ilaa arjiga aniyo adiguba intaynu banaankaa istaagnayn odhan karnaa, ma garanaysa, integi karnaa. Waa aniga arjigii waxaan ku yidhi anigu waxaan arjin, aniguna waa aniga dadka u diray de ee ku yidhi weliba arjigii waxay ku qortay anaa siiyey oo layga iibiyey, kumay qorin, anaa siiyey. Haba xataa haba isiisee wixii faylka isiiso caddi meesha miyuu yaallaa? Waa maya jawaabta. Waxaan ku yidhi anigoo aqalkii dhex fadhiya oo marmar dhigay oo adduun dhigay oo laydhkii oo kharash oo dhan isgeliyey, kaaga daranay alaabtiina doonaya inaan soo raraba oo cawdii u horreysay soo qaaday saa ugu dhex fadhiya ayaa markan ayaan maalintii dambe halkaa daaradda wax ka yarsiisan yihiin arkay 300,000 oo jeebkayga ku jirtay oo xaalxaala ayaan u diray mid oon ku yidhi wax bal samee adu qushee doontu ama isagun bay noqon doontahay.
Oo kharash ba isgeliyey adigu.
Ma sameeyey dhag.
Weli waa sii wadaa.
Waa sii wada.
Hagaajintii.
Waa jimce, waa jimce caawo oo kaloo sabtiya markuu gabal ku dhacay oo Ilaahay baan ku dhaartay haddaad sidaa ii sarto dhiigigama imanayo. Tacabka iyo daalka i gaadhayna you can imagine. Markay raggii ka dhex baxaan meesha, dee qofka ku hadhaysay ee la labaladgoonaysay waa aniga. Waan fikiro, waxaan idhi ma waxaad og tahoo waane ah ayaa diiday ee ahaa meel aan sharcigeedii hayn.
Amba aadan isku hubin ha gelin.
Ha gelin, xoola ha iska gelin. Ma halkaasaad gaadhay? Ma dawlad hoosaad wax u sheegtay? Waa maya jawaabtu. Waxaad yeelaysaa, waan seexday horta oo miyaan seexan? Ma hurda iga soo dhacaysa? Ciilka qalbigu saasuu ii baaxaa degayaa. Waa toddobaad dhan waxaan sidaa ahaya inaan caagahay haddaad qanjiirisaana waxba maqleen, waayo jiingadihii xabaddan $5 soo siiyey haddaan xaraasho $1 qorigii isagu iibba male oo musbaar baa ku dhacay. Te waxaa kaaga daran dhagaxii iyo ciiddii iyo sibidhkii dhulka aan ku shubay miyaan leefi? Haddaan is idhaahdo xitaa xin meesha uga daadi, qofka dambe jabinaya dee dhaqaaluu rabaa ee meesha ka daadinaya. Dhan walbaanay igu ciirsan tahay. Habeenkii dambe maalintii jimcihii jimcihiisii kale ayaa seexday.
Saqdi dhexaan soo baraaruga, wallaahi oo bilaahi, intaan saa u sara fadhiistay baan idhi, Qaadirow, maano intaa magaalo soo dhex joogay ayay taasi maanta i qabsatay. Ilaahow adaan ku tala saartay, Ilaahow waxaad iga ogaataa baan idhi, haddaad i tidhaahdo dembigaagii hore iyo kaagii dambaba waan dhaafay, ama intaad soo nooleed shanteed baa dib u sii noolaan ee meeshan sii joog, Rabbiyow ma sii joogaya baan idhi. Aroorta sabtida sidaadan uga baxo, Ilaahow aanaan dib saa u soo daymoonay, qalbigayga ka masax, Ilaahow qalbiga iiga masaxoo iiga reeb. Aniga oo sidaa u maran oo u madow ayaan bas ka soo raacay xaafadii. Soo maad garan, buulkii aan ka cararayeen lahaa ciil iyo cadhaan ku mutay ii roonaan lahaydaanoo intan iska dhex fadhiya lacagtaydana haysta. Anigoo sidaas ayaan jagadii iyo gurigii iyo dhismihiiba ka soo dhex baxay. Inaan bakhaar haystoon jiingadaha ka soo qaadqaadan jiray ayaan ku idhi, walaal, intaad furfurto waddada ku daadi, dadka meelaha masaakiintu ha iska gurtaane. Kiibaa qolo jaga dhisanaysa oo jiingadaha ku meersanaysay hal hal dollar iga siiyey. Lacagtii $4,000 ee halkaa ku baxday maxaa ka soo baxay? $650 oo weliba gacantaydana aan ku soo noqon. Soo maad garan, ayaa ka soo baxday. Soo maad garan, marka waxa weeyaan
Gabadhi dib miyaydaan u wada hadal, Faadimo?
De anuu dadkii waan la hadla, waxaan ku lacagta ha iska bixinina, lacagta ha iska bixinina. Yaan la hadlaa? Anu cidan la hadlaa may jirtaa? Markii dambe waxay samaysay ina xaafadii aan deganaynayo dhulkii iyadoo cararaysa timaado oo ay tiraahdo iminkaan faylkii siin. Yaa aamini karaa faylku inuu koobihan? Yaa aamini kara kolkaa? Ma la aamini karaa qofka shalay ii ogolaan weyday inay isiiso? Ma aamini karaa? Ya aniguse naftayda maba ku aamini karaa? Rag bay xitaa soo kaxaysatay, ay doontay malaha de inay khasab igu maaratay de iyo mooyaan, dee anuu garan maayo ilaa arrintii mar haddii dibadda u baxdoon dadkii u sheegay inaanay dad gabadhii xaalku sidaa noqday, filinkaasina saasuu ku gubtay. Soo maad garan? Marka horta wax waliba samirka horta waa seefta awliyada. Soo maad garanin? Hooday, haddaan soo maray anigoo hurdo la yidhaahdo Faaduma hurda, haddii aniga oo meheradahayga isafgaadheen oo is afdhaafeen oo hortayda iyo hareerahaygaba marti iyo mudanaba ii buuxo, haddaan soo maray anigoo dukaankayga iyo hodheelkaygu camaran yihiin, haddaan soo maray dhowr iyo toban jirkayga igu hor ciyaaraysa iyo nolol oo dhan aan soo maray, taasina way ii dambaysay. Soomaad garan? Markaa waxa weeyaan adduunyada haddaad istiraahdo wax wixii ku gaadhayba la aamus, dariyuhu dhibka way la eedaan ee sidii idahan la aamusay bay u dhacday. Soomaad garan? Runtiina dee taasaa isoo martay. Marka dhammaan shanta Soomaaliyeed halkan aan ka wada salaamaya. Waxaan halkan aada ugu mahad celinayaa, maxaan ku rahdaayey, ummadda afka Soomaaliga ku hadasha oon maxaan ku rahaa habeen iyo maalin halkaa ku wada doodno. Waxaan si weyn ugu mahad celinayaa Horyaal. Waxaan si weyn ugu mahad celinayaa in alla inta maskaxdooda furan tahay ee meelo ka dooda. Waxaan si weyn ugu mahad celinayaa farsamo yaqaanada maanta inala jooga, aabbihii aniga Horyaal ibaray inaan mushahar ka qaato, adduunyadu ibarato, inankiisi bayna hor fadhiya oo farsamo yaqaanada ka mid ah, waa Guuleed Sayid iyo Jamaal oo farsamo yaqaanka kale ah, adigoo Hooda Ciga ah. Dhammaantiin guddoonka, maxaan ku rahda, Horyaal, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Dee kolley adduunyada hadal maalin kuma dhammaado. Haddii barnaamijyo kale loo baahdana diyaar.